Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, Siciid waxaan uga mahadnaqayaa wejiyo badan oo aan soo wada shaqaynay iyo kuwo cusub intaba maanta buu isugu keenay. Waa sharaf bay anigana ii tahay inaan intiinaa maanta aan qada wadaagno. Jamaal Caydiid baan ugu horraysiinayaa, waa saamax horta. Berigaa waad badheedheen oo sharcigaad baal marteen, anna sharcigun baan idinku soo celinayay, laakiin wax ka hooseeyoo jiray haba yaraatee ma jirin. Cid aan cadaawad u qaadayna maba jirin baa intii meesha aan joogay, laakiin markay sharciga noqoto waan ku adkaayoo maxjarkan uu ka sheekaynaya Cabdalla baan ka sheekaynayaa. Rag badan oo aniga iyo codayn jiray oo ree Oodweyne iyo eriyadaa u badnaa oo adhigana aada uga shaqayn jiray ayaanu ku collownoo berigaa yidhi maxjarka la furi maayo. Anna waxaan ogaa adhiga intoo la qaado tahriib lagu geeyo Carabta in laba iibsan waayo ama dhowr iyo 20 dollar qofkii laga siisto oo reerihii xoolaha laga qaadayna hadhow khasaare ay galaan. Waxaan idhi haddaan doorashada ku waayayo, TV-gan ka hadlay qaranka, waxaan suuro gelinayaa in adhigaa dadka toos looga iibsado oo aanan laga amaahan oo lacagtooda toos ay u qaataan. Markabkii u horreeyey $100 buu isku taagay neefka adhiga, iyadoo $20 la siisanayo marka hore. Marka aniga dagaalkaygu wuxuu ahaa ummaddu waxaa hesho, maxjarkana caafimaad ahaan in loo furay ahayd oo international waxaa adduunka xoolaheennu way madax madow yihiin, hilibkeennaa la jecel yahay, waxba kama jiraan. Hilib la jecel yahay oo Soomaalihii ma jiro. Xoolo caafimaad qabaa la jecel yahay oo lagaa iibsanayaa. Hadday xanuun qabaan cid kaa iibsanaysa ma jirto. Maxjarkanna wuxuu suuro gelinayay xoolo caafimaad qaba inay waddanka ka dhoofaan. Ammaano badanood halkan iiga jeediseen dee horta waan idinka mahadnaqayaa, laakiin waajib qaran bay ahayd, keligeyna ma ahayne madaxweyne ku-xigeenkayguna mar kastaba way barbar taagnaa, way ugula shaqaynayay iyo raggayga kale wasiiradu. Ujeeddaduna waxay ahayd uun ammaanaan haynay, ammaanada inaan meel gaadhsiino, meel marka ay gaadhana ay nidaamka anigu wakhtigayga aan ka gudbana cidda kale hesha aan ku wareejiyo. Mahad Ilaahay bay ahayd in iyadoo nabad qabta aan markii dambena xilkii wareejiyey. Iminkana waxaanu rajaynayaa murannadan jira xal la waayi maaye, xukuumad iyo mucaaridba xalkaa loo baydhoo muranku waxba inoo tari maaye, murankana ha la iska daayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badan oon halkan ka jeedinay ma jiro. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.